Wasiirka Howlaha Guud, Gaadiidka Dib u Dhiska ee Dowladda Waqooyi Bari. Halkan waxaan saaka saxaafadda ugu yeedhay inaan dib u sixis ama dib u eegis ku samayno hadal maalin dhoweyd ama ogeysiis maalin dhoweyd halkan aan kasii daynay oo ku saabsanaa diiwaangelinta iyo taarkasiinta gaadiidka Waqooyi Bari, oo dadku ay siyaabo kala gedisan uga falceliyeen, gaar ahaan walaalaha reer Puntland. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Si xun waxuu sheeg sixir ka daran." Ogeysiiskaasi ujeeddadiisu ma ahayn ujeeddooyin siyaasadeed, mana ahayn ujeeddooyin la doonaya wax loogu dhimo xidhiidhka walaaltinimo iyo tulnimo ee ka dhexeeya labada shacab ee Waqooyi Bari iyo Puntland. Ma ahayn mid wax u dhimi kara. Run ahaantiina ogeysiiskaas ujeeddadiisu waxay ahayd oo keliya shacabka reer Waqooyi Bari, gaadiidleyda reer Waqooyi Bari ee joogta gudaha Waqooyi Bari inay isdiiwaan geliyaan gaadiidkooda, ay gaadiidkooda diiwaan geliyaan, islamarkaana ay qaataan taarikada Waqooyi Bari. Ma ahayn ogeysiiskaasi mid xidhiidh la leh ama wax loogu dhimayay, ujeeddadiisuna ahayd in wax loogu dhimo ama lagu kala qoqobo oo lagu kala gooyo labada shacab ee walaalaha ah ee isku noosha ah ee Waqooyi Bari iyo Puntland. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay fikirka noocaasa ee siyaabaha khaldan ee looga falceliyey. Runtii falcelintaasi dad badan oo cadow ah oo doonaya inay sawir xun ka bixiyaan dowladda Waqooyi Bari ayaa runtii aada uga faa'iidaystay. Waxaan halkan aan ku celinaynaa, aan leenahay, walaalayaal, shacabkan walaalaha nahay ee reer Puntland, suuragal ma aha kamana suurowdo dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari in ay ka shaqeeyaan falal siyaasadeed ama dhibaatayn xidhiidhka walaaltinimo iyo isdhexgalka iyo tulnimada ee ka dhexeeya Waqooyi Bari iyo, maxay tahay, Puntland. Sidaan ognahay amaan idiin sheegnay, ogeysiiskaasi ujeeddadiisu waxay ahayd oo keliya diiwaangelinta gaadiidleyda Waqooyi Bari gudaheeda. Runtii gaadiidku Waqooyi Bari yimaada ama ku dhaqani laba qaybood ba u qaybsamaan. Qaybi waxa weeye gaadiidka ay wataan ay leeyihiin shacabka Waqooyi Bari ee gudaha Waqooyi Bari sida rasmiga joogtada ugu nool. Gaadiidna waxa weeye gaadiid magaalooyin kale ku nool oo Waqooyi Bari ka baxsan, sida magaalooyinka Puntland ama meelo kale, reserve area, dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka oo dhan way isku xidhan yihiin, adduunka oo dhan baa maanta isku xidhan oo aan kala maarmin. Suuragal ma aha shacabka wadadhashay walaalaha mandaqada ku nool oo wax 2000 oo kilomitir ka yar ama kun iyo dhowr boqol oo kilomitir ka yar ku nool in annagoo ah reer Waqooyi Bari aan waan kala qoqobaynaa ama waan kala xidhaynaa. Gaadiidka gudaha Waqooyi Bari ku nool runtii un culays ama ujeeddadu intaa un bay ahayd. Gaadiidka kale ee ka yimaada meelaha kale ee, maxay tahay, deegaanada Puntland iyo deegaanada kale ee mataqaanaa ama dowlad deegaanka Soomaalida ama reserve area ka mid ah, si joogto ah ayay u yimaadaan, maxay tahay, una maraan ugana gudbaan, maxay tahay, Waqooyi Bari. Gaadiidka Boosaaso ka yimaada ee ganacsiga keena Waqooyi Bari, maalin walba intaasoo gaadhi oo mataqaanaa ka yimaada Boosaaso oo ganacsiga badeecado kala gedisan wada ayaa yimaada magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kala gedisan. Xidhiidh weyn baa ka dhexeeya xuduudda udhexaysa ama deegaanada labada shacab oo ay wada degan yihiin. Gaadiidka ka yimaada, gaadiid kale waxay ka yimaadaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo qudaar iyo xoolo iyo maaragtay wada. Gaadiidkaasi waxay isku dhaafaan oo si rasmiya usoo galaan ugana baxaan iyagoo si nabadgelyo aan xitaa la weydiin wax aqoonsiya deegaanada Waqooyi Bari. Annagu waxaanu ka hadlaynay deegaanada ay leeyihiin dadka gudaha ku nool ee Waqooyi Bari. Runtii umana qalanto mana mudna, maxay tahay, in arrintaa loo nisbeeyo in la yidhahda waxaa lagu kala qoqobayaa oo wax loogu dhimayaa xidhiidhka u dhexeeya ee, maxay tahay, labada shacab ee walaalaha ah. Suuragalla ma aha runtii. Haddii dadku ay sidaa u fahmeen ama sida khaldan ay dadku u fahmeen, waxaan leenahay, walaalayaal, intaynu dhinaca khaldan ama dhinaca xun wax ka eegi lahayn, dhinaca walaaltinimada iyo wanaagga aynu fasirana wax ka eegno. Kamana suuro gasho, suuragalla maaha dowladda iyo shacabka reer Waqooyi Bari inay wax dhibaataynaya ama waxyeello ku noqonaya xidhiidhka labada shacab ee walaalaha ah ee isku nool, ee isu dhintay, ee isu halgamay, ee isku noosha, ee tolka ah, ee wada nool inay wax u dhimaan.